Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta Maxadka Caayisha ee ku yaala magaalada tani Werwer, ayaa ahayd mid markaasi lagu dhiirigelinayay ardayda maxadka. Xafladani ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay aqoon-yahan, culimo awdiin, waxgarad iyo cuqaal, iyadoona dhammaantood ay dhiirigeliyeen ardayda iyo weliba maamulka maxadkaasi.
تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Waxa weeye markaa waxa aan marka u horeysa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina ee inagu hanuuniyey nimcadan weyn ee qaaliga islaamnimada, isla markaana Allah subxaanahu wa tacaala inagu keenay munaasabadan aada iyo aada u qiimaha badan isugu keenay ee diiniga ah ee aynu ku soo bandhigayno shareecada iyo sida aynu dadkeenna insha Allah aynu ugu dadaalayno shareecada u gaarsiinay iyo madhihii ka soo baxay aynu u bandhigayno. Waa arrin aada iyo aada u weyn. Waxaan filayaa inay nimco weyn tahay in ay laba nimco iswaafaqday tahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada aynu ku shukrino. Ilaahay waxau leeyahay: "Lain shakartum laaziidanakum." Haddii aad nimcada Alle aad ku shukridaan, waan idiin siyaadinayaa baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nimcooyinka Ilaahay bixiyana dee nicmat alislaam waliimaan baa ugu qaalisan. Nimcada iyadaa oo maanta aad arkaysaa weliba darafkii haweenka oo aad ay iyagu xafladan gaabta iska leeyihiin, waxa weeye waa nimco loo baahan yahay in Ilaahay loogu mahadnaqo, isla markaana waajibkeeda wax ka dhalanaysa in nimcada la ilaaliyo oo nimcadan in maaragtay la ilaaliyo, lasii siyaadiyo, aan yani waxa weeye tacabkii halkaa laga sii wado oo laga sii kordhiyo, inta ka maqanna ay maaragtay ku daydaan. Waxaa loo soo bandhigayaa waxa weeye arrinta falidalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baa looga jeedaa. Xafladda iyo bandhigu maaha tanaafus iyo faafaan kale ee kale maahee, waxa weeye in maaragtay lagu tartamo khayrka, waa bandhig. Qofka markaa arrintaa nimcadaa ka yara maqanina inuu markaa fadhiga ka kaco, kii marka waxa weeye haddii alka nimcada helay oo maanta xafladan ka qayb ardadii ka soo baxday ahna ay dadaal badan sii muujiyaan, markaana waxa weeye Ilaahna uu inooga raali noqdo. Marka arrintan iyadaa waa arrin runtii aad iyo aad insha Allahu tacaala iminkana anigu intaas ayaan kusoo galay.
Diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa walaalayaal mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala isu keenay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye kelmaddaas ama waxa weeye diinta aynu ka shaqaynayno Allah subxaanahu wa tacaala inoo idmay baan marka hore u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waftidan qiimaha badan ee aad iyo aad u qiimaha badan ee waxa weeye u timi arrimaha dacwada ama diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in kor loo qaado baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada dacwadiinnii, ku soo dhowaada deegaankiinnii. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh ee waxa weeye wakhtigooda ku bixinayay daraasadan ay soo wadeen baan aad iyo aad iinagu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka ama hablaha ama gabdhaha Macadul Caaisha oo waxa weeye soo dadaalay oo waxa weeye markii hore annagoo aanan islahayn way soo kifaaxayaan oo imtixaankan iyo waxa weeye iyo halkan bay soo gaarayaan, laakiin soo dadaalay. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana ha idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo leeyahay dadka kale ee aan dhiganin, waxaa idiin tusaale ah hooyooyinkii 60 jirada ahaabaa maanta imtixaankii gelaya oo ku baasaya oo ku guulaysanaya. Waxa weeye dhammaan xafladani waxay boorin u tahay.
Oo waxa weeye ama ay u tahay dadka magaalada degan diintu ama waxbarashadu inaysan ku koobnayn dadka yaryare, dadka waaweynna in ay wax baran karaan. Oo sidoo kale dadka ugu yar ama qofka ugu yar ee macadka waxa weeye barta waxaa ugu yar 15 jir iyo wixii ka weyn. Halkan waxaa ka muuqata dadku waxaa la rabaa in waxa weeye waxbarashada ay fahmaan. Waxaa kale oo waxa weeye aan ka warbixinayaa in yar macadka iyo waxa weeye warbixintiisii. Macadku wuxuu bilowday daraasadiisii koobaad waxay bilaabatay 1dii bishii sideedaad 2016-ka ayay bilaabatay, 2015-ka cafun ayay bilaabatay. Waxa weeye afartaa bilood ayay daraasadu soo socotay. Ardayda macadka dhigata waa 120, 140 arday baa dhigta. 120 ka mida waxa weeye waa hablo, inta kalena waa wiilal. Ardaydaasi waxa weeye waa ardayda saddex fasal weeye, saddex fasal bay u qaybsamaan: fasalka kooba, fasal sare iyo fasal dhexe iyo fasal hoose. Saddexdaa fasal ayay ardayda u qaybsamaan. Ardayda tiradooduna waa inta. Macadka waxa weeye higsigiisa iyo waxa weeye dadaalkiisuna waa dadka iyo ardayda iyo culimada ay ku xiran tahay iyo waxa weeye waxbaraysa. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaad ugu mahad celinaya dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay shirka. Waxaana leeyahay waxa weeye Alle subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ardayda waxaan leeyahay waa intana waxay ahayd tijaabo, tijaabadii koowaad waad ku guulaysateen. Haddaynuna salka saarnay cilmigii, waxaa la doonayaa inaynu ka sii wadno insha Allah. Waxaan ku soo koobayaa waxa weeye waxaa inoo ballan ah dadaal iyo waxbarasho. Hada wabillahi.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ahlu jannaha ku salaami doono, taxiyatu ahluljanna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu Ilaahay galabta oo ah galab khamiis ah oo habeen jimcaha uu soo gelayo inuu Ilaahay nagu soo beegay in aan Widhwidh kaga soo qayb galno xafladaanan horay uga soo qayb gelin. Mararkii badnaa ee hore aan imaan jirnay aanan imaanin intanoo machad loo xidhay oo dumar, gabdho iyo hooyooyin iyo ayeeyooyin isugu jira oo waxbarasho u soo diyaar garoobay oo zayi islaami ah uu ka muuqdo oo qurux badan. Xafladdan sida qiimaha badan loo agaasimay, loo xidhxidhay, loo diyaariyey, juhdiga lagu bixiyey, intaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa. Ta labaad, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hadalkan yara kooban, maadaama macadku uu bilo furan yahay, in aad ogaataan in meeshii ugu horraysay, tallaabadii ugu horraysay aqoonta aad joogtaan. Faanoola fari kama qodna. Aqoontu maaha wax dhammaada, aqoontu maaha wax laga weynaado, aqoontu ma aha wax qofku da uu kaga tago. Hadduu weyni ku bilaabo, laba tusaale ayna siinaya. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo idinka mid ahi inuu maqlo xadiis la leeyahay saxaxahu Imaam Alalbani. Imaam Alalbani raximahullah wuxuu bilaabay waxbarashada isagoo 40 sano ku dhow. Taariikhdiisa anigu cajalad waa isagu duubay baan ka dhegaystay. Isagoo nin weyn ah ayuu wuxuu bilaabay inuu cilmiga xadiiska barto, xataa balaga ila alqima, meesha ugu sarraysa ilaa uu gaaray oo imaam asheikh Alalbani uu noqday caalam, muxadith alcaalam fii waqtihi. Tan labaad, waxaa kaloo jiray Imaam Alalbani 40 sano wuu ka hooseeyey markuu bilaabay nin kale oo sheekh ahayo Masri ah oo yidhi alifka waxaan bilaabay 40 sannadood markii aan jiray baan bilaabay buu yidhi inaan wax qoro, waxbarashada aan anigu u fadhiisto. Markii dambena wuxuu gaaray Sheikhul Azhar. 20 sano muddo aan dhammayn ayuu wuxuu ku gaaray inuu noqdo meesha ugu sarraysa ee jaamacadda caalamulislaami ugu sarraysa inuu madax ka noqdo, weliba uu sheekheedii murshidka jaamacadda uu noqdo. Sidaas waxay ku tusinaysaa in qofku hadduu bilaabo aqoonta ama qur'aanka in uu wakti yar, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahayba, inuu meel ku gaari karo.
Qodobadayda inaan koobaan rabaa. Hadalkaa shaqa la yidhi ee ahaa sheekhna, dee anigu sheikhu sinina mahi, sheekhul cilmina mahi. Qodobkaas waxaan malaya khada walaalku uu ka dhawaajiyay inay tahay.
Gabadha muslimadda ah iyo qofka muslimka ahi qiimuu leeyahy, karaamana wuu leeyahy. Waxaa muhima inaad ogaato, bal isweydiiyo gabadhay ama wiilow, gabadhay karaamadaaduma waxay ku jirtaa inaad xijaabato oo gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga iyo wixii bulshadu kaaga baahan tahay qabato, mise inaad xijaabka dhigto oo waxaa doonto samaysay karaamada ku jirta? Waxay la tahay karaamadu waxay ku jirto inagu isweydiin mayna, Ilahay baa inoo sheegay jalla wacala. Hadafka tusaale ahaan gaaladu ka leeyihiin dumarka iyo ciyaalka, waxyaalaha qaraa'ibka waxaa ka mid ah, weligii qof maqlay ma jiro dhibaatada gaalada ay waddo. Waxay kasoo meelaha ay ka soo abbaarto waa dhallinyarada iyo dumarka. Sababtu waa maxay? Waxyaalaha xawaadista ahee yimaada ayay u fudud yihiin. Weligan waxaynu maqlanaa maalinta xuquuqda dumarka, maalinta dhallaanka, laakiinse qof maqlay ma jiro weligii sheegaya xitaa ayu maalin kasta munaasabad baa loo sameyey, maalinta faraxalka, maalinta malaariyada, maalinta aidiska, maalinta, laakiinse maalinta odayaasha iyo maalinta ragga weligeed lama sheegin. Sababtu waa maxay? Danta dan baan laga helayn badan. Danta tusaale ahaan way qiimaynayaan, waxay leeyihiin danta aynu ka heli karno inaynu odayaashii halkaa abaarno 1% maa. Karaamo qofka muslimka waxaa ugu filan diinta Ilaahay uu barto. Alla bini aadam buu kaa dhiga, kitaab buu kuu soo dejiyey, rusul buu kuu soo dira, dacwadii iyo khayrkii baa lagu gaadhsiiyey. Qofka muslimkaana inuu karaamo yeesho. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu guursaday 6 jir bay ahayd, 7 jirna uu ku 9 jirna uu ku aroosay. Ilaa maanta waxaynu haynaa Caaisha iyo hadalkeedii iyo xadiiskeedii iyo taariikhdeedii iyo warkeedii baynu haynaa. Karaamadaa maxay ku heshay? Ma jaamacaday gashay? Ma meelo kaley gaadhay? Ma madax bay noqotay? Ayu shay waxa weeye, qodobka muhiimadda waxa weeye, karaamada waxay ku heshay diinta Alle subxaana wa tacaala.
Inta kasoo qayb gashay iyo ardayda fadhida iyo siiba macallimiintayada, rag iyo dumar bale, haween baa iyaga laftigooda wax dhiga, aad noo baray wax ee si fiican u dadaalay ee imtixaanada aad aan ugu faraxnay naga qaadayn, iyagana waxaan salaamayaa salaanta Islaamka, salaamu calaykum. Intaa ka bacdi, Ilaahay ayaa mahad iskale. Intaa ka bacdi, annagoo arday baanu nahay, haddaanu nahayna ugu horrayn horta waxaanu codsanaynaa midh codsiya in waxaanu ku jirnaa guryo kiraahay, bal horta halkaa dib loo eego ugu horrayn. Tan kale dee mar haddii aanu annagu ardayna aad nahay tihiin, aan noo timaadeen, dee kollay wuxuun baanu anaguna eegaynaa. Kollay aad iyo aad u sharaf badan, mahadna aad weliba kuleedan oo waxqabada.
Iyo tiina u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, inaynu Ilaahay ka cabsanno. Sida culimada walaalayahay waa sheegeen, waxaa liibaanteenna aakhiro iyo liibaanta adduunku ay inoogu jirtaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ku xidhnaanno. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan ee sida aada iyo aada loo soo agaasimay, macallimiinta dugsiga Maxadka Caasha iyo ardayda, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Intaa ka bacdi, waktiga iska gaaban baan soo kookoobayaa. Wadaadada walaaladeyna inoo yimi waxaan filayaa inaynan waxba dhaafin, dardaaran iyo wacdi iyo bishaaro inaynu runtii waxba ayna dhaafinayn. Waxaa loo baahan yahay inaynu innaguna aynu ka faa'iidaysanno oo wacdiga ayna wacdiyeen, dardaaranka ayna siiyeen, inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaa kaloo loo baahan yahay bishaarooyinka ay inoo wada sheegeen, insha Allahu tacaala, sida ay idinku sheegeen weeyaane, inaynu Ilaahay subxaana wa tacala ugu ducayno in dhammaanta Ilaahay inoo fududeeyo dadaalkan halka aan kasii wadno, insha Allahu tacaala. Dacwadana haddii Ilaahay qadaro boorka laga jafi doonaa, wax badan baa insha Allah inoo hagaagi doonaa haddii Ilaahay qadaro.
In aanu idinkala soo qayb galno xafladdan xidhitaanka teeramkii koowaad ee Macadul Caaisha, oo maasha Allah dhallinyarada iyo islaamaha iyo gabdhaha iyo intaa quruxdaa leh intaan halka ka soo jeedaa ay maanta ka qalin jabinayaan ama loo xidhayo teeramkii koowaad. Woodward waxaan ka guuray 97-dii baan ka guuray, 97-dii baan Woodward ka guuray. Markii aan Woodward anigu deganaa ee aan halkan deganaa, hablo intaa la eg oo malcaamad dhigan karaa ama dhigtaa kama jirin, kama ay jirin.
Dadka joogaana dad intan ka yar buu ahaa. Dacwadan iyo waxbarashadan aad meeshan u fadhidaan maanta waxay soo martay taariikho kala duwan. Waxaan xusuustaa markii magaaladan aan deganaa ee dacwaduba iska cusbayd, hablihii qaa'idka ama hoggaanka u ahaa dacwada, oo maanta aan u malaynayo in Khadre Xaaji Axmed ay ka joogtay Widhwidh, raggii gabdhihii maalintaa hoggaanka dacwada ahaa. Waxaan ka xasuustaa Sahre Cabdibile, waxaan ka xasuustaa Farxiye Maxmed Iidaan, waxaan ka xusuustaa gabadhii ugu horreysay sida la sheegay jaab qaadata oo ahayd Khadiija Ducaale Carolow. So taarikhda in dib loo xusuusto ma fiicna. Waxaan idiin xusuusinayaa xilli walbaaba dad buu leeyahay, taariikh walbaana rag iyo dumar bay leedahay, ay xusi doonto taariikhdu. Sidaa maanta aan hablaha u xusuusanay ee aan taariikhda ugu soo qaatay ayaa waxaa maanta intiina halkan fadhidana, inkastoon magaalada in badan ka maqnaa, cid baa hoggaano ah, cid baa maantana u taagan. Maantana ma cid la'a, maantana hablo idinku jira oo aana heble iyo heble heble maanta aan anugu odhan karaynin ayaa maantana u taagan. Waxaan idinkula dardaarmayaa muuqaalka iyo quruxda. Horta waxaad ogaataan sidii sheikhu inoo sheegay, nolol aan diin ahayn ma jirto, nolol aan diin ahayn. Labadii wiil ee malcaamadda Widhwidh ka wada baxay, kii diinta ku sii hadhay inuu haysto, nina diinta kama bixine, macnihii ku dhaqankeeda iyo ka shaqaynteeda, iyo kii ka hadhay ee balwadda iyo dhinaca xun u leexday ayaa tusaale inoogu filan maanta. Diintu qofka iyadaa ilaalisa, sumcadda qofka iyadaa soo saarta, dadnimada qofka iyadaa dhista. Aqoontu sidii ragga iga horreeyay ay sheegeen maaha xilli laga gabooba ma jiro. 1975-kii ayaan filayaa inay ahayd malcaamadii ugu horreysay maalintii la geeyey. Ilaa yoomana haadaana waxbaan dhigtaa oo kutub baan akhristaa, kutub baan lay dhigaa oo masaajidada xaadira. Xilligaa malcaamadda lay geeyey ayaa iskuulkana waxaa laiga geeyey fasalka koowaad oo birimo. Ilaa maanta oon idila hadlayna jaamacad baan dhigtaa. Haddaba la fiirsada, ilaa maanta aan hadda idila hadlayo arday jaamacadeed baana. Ilaa maanta aan idila hadlayana arday diinta barto oo maalin walba kitaab barta baana. Muddada intaa la eg waxaa laga yaabaa inay dhalinyaradu qariibsadaan. Hadda nin weyn ma yihin, ma weyna ma yihin, moodine moodine ha u qaadanay nin weyn ahaa. Marka waxaan horta Sheekh Maahir baa inoo taataabtay in masaajid loo sameeyo. Waxaanu go'aan ku qaadanay in dacwadu guddi iyo kala dambayn iyo nidaam ay yeelato, oo haddii dadku hoggaan waayaan oo dadku sinaadaan, wax walba way naga xumaanayaan. Marka in guddiya loo sameeyo dacwadii ka shaqeeya dacwada iyo diinta dadka kama xigno. Intayna halkan fadhidaa ma nihin wadaadda qura, intayna halkan ka fadhidaa ma nihin dadka. Waxaanu doonaynaa dadku waa wada walaalaheen, waa wada islaam, waa wada wadaado inaga taqwo badan, inaga muxuu ahaa cibaado badan. Waxaanu doonaynaa dadka inaynu diinta ugu wada yeedhno, ku hayno. Dadku diintii way haystaan, aynu ku hayno, ay hore u socdaan dadku. Waxaanu doonaynaa deegaanadeenna iyo dhulkeena aynu degannahay mustaqbalka dhow in reer walbaaba isugu filaado malcaamadda iyo waxbarashada isugu filaado.
Oo aan ka soo qayb galay xafladda furitaanka maxadka Caaisha, runtii aad baan u bogaadinayaa. Warkiinuna de waana soo gaadhay, insha Allah waana soo gaadhay. Annagoo kolley howlaha dacwada iyo muxuu ahaa maxadada kolley un qayb ka ah oo la shaqayna. Halkan waxaan usoo taagay keliya inaan idsalaamo, maadaama aan ku qornaa inaan ka qayb galo xafladdana aan cudurdaar idin weydiisto. Laakiin waxaan idin rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaad noqotaan hooyooyin wanaagsan iyo hablo wanaagsan oo doorkooda guta. Badanaaba xubinta dumarku ay kaga jiraan bulshada waa xubinta ugu wanaagsan weeye, waayo waad aragtay alaabta ama badeecadda la soo saaro, qaarna waa kuwo khaayisa oo xun oo feeg ah ama faalse ah, qaarna waxa weeye waa kuwo wanaagsan oo taya leh oo wax anfaca. Hooyada wanaagsani waa warshad. Warshadda waxaa la rabaa inay soo saarto adduunka waxa ugu qaalisan ee la soo saaro oo ah dad. Hooyadu markay soo saarto Inan wanaagsan ama wiil wanaagsan waxay soo saaraysaa bulsho wanaagsan oo qiimo gala. Waxaadna ogaataan inaad doorkiina ogaataan oo qaadataan oo kale. Hooyadu wax taqaanaa ee wax barataa waa bulsho kaamil ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa oo kale, waxaa jira maahmaah la yidhahdo oo kale, sacaga dil. Matalan qof kasta wax inuu wax barto oo kale ama shaqo galo ama wax qabto, hal arrin baa ka hortaagan oo caqabada. Caqabadda markaa waxaa la rabaa qofkaasi inuu iska leexiyo oo kale. Qisadaasi waxay tahay, qoys ayaa meel ku noolaa. Nin xigmad badan baa loo yimid oo wiil baa u yimid oo wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kaa barto." Wuxuu yidhi, "Okay, sanad ila joog," muddo sanad ah. Kadibna waxay u yimaadeen qoys. Qoyskaasi waa siddeed qof. Siddeeddaa qof waxay haystaan hal sac keliya haystaan. Koox qayb way lisaysaa, qayb way dhaqaalaynaysaa, qaybna si kale u dhaqaalaynaysaa. Siddeeddaa qof waxay ku mashquulsan yihiin saca keliya. Way soo hoydeen, way martigeliyeen. Subaxii wuxuu yidhi ninkii xigmaagu ahaa, "Waan tegaynaa, waan baxaynaa marka salaadda aan tukanno." Kadibna sicii buu gowracay siddeedda qof ay haysteen, ay maalayeen, ana wax kale uga dambayn oo kale. Ninkii wiilkii la socday baa yidhi, "War ka daa hawaalnase." Wuxuu yidhi, "Isug," buu yidhi. Sanad kadib bay ku soo noqdeen. Sanad kadib bay ku soo noqdeen. Reerkii markay subaxii soo tooseen, horta waxay arkeen siciyo gowracan oo mataqaanaaye dee calankoodii jabay. Adigu si kastaba ha noqotee, gurigooduna guri doqoshuu ahaa, cariish ma ahayn xitaa, guri doqoshoo waab waab buu ahaa. Reerkii deyn bay qaateen, siddeeddii qof way kala shaqo tageen, beer bay samaysteen, beertii way u soo go'day. Kadibna guri bay dhisteen. Ninkii sanad kadib buu u yimid. Sanad kadib wuxuu u yimid reerkii oo guri dhistay oo beer fashay oo lacagna haysta. Waxaan u jeedaa, sanad kadib waxaan rajayn doonaa, macnaha qof kasta wax ku hortaagan, waxbaa kuu diidaya inaad horumartid ama inaad wax baratid ama inaad shaqaysatid ama inaad ka dhaqaaqdid halka aad maanta taagan tahay. Hal wax baa kuu taagan. Marka caqabaddaa inaad inkirtid oo diidid oo indhaha iska tirtid oo aad jiidhid, taas ayaa waxaa loo yidhahdaa sacaga gowrac. Waxaa kaloo jirta maahmaah kaloo odhanaysa, hawl baa hawl loo baajiyaa. Haddaydan waxbarashada aydan u baajin ama dan aydan u baajin, ma qabsoomayso. Insha Allah waxaan rajayn doonaa intiinan machadka dhigata oo sanad kadib ama 2 sano kadib macallimiina, insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Meelaha kala duwan ka yimid, hooyooyinka, gabdhaha iyo odayaasha deegaanka ah iyo ardayda yaryar iyaguna meesha soo fadhida, dhammaantoodba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u fara badan. Xaqiiqdii marka waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u fara badan. Waa iska adduunyo, saacad murugaa iyo saacad farxada baa isxiga. Waxaa laga yaabaa inta maanta halkan bishaarooyinka laga yeedhiyey in badan oo inaga mid yihiin inayan ku fikerayn muddo dhow in la gaadho. Taas aanu islahayn muddo dheer bay qaadanaysaa ee sida deg dega ah aanu haddeer u maqallay baa waxay nugu keentay farxad badan. Waxaan rabaa saddex dardaaran inaan sameeyo. Mid waxa weeyaan macallimiinta Macadul Caaisha, mahadcelin baa weyn baanu siinaynaa. Haddaan nahay odayaasha deegaanka, mahadcelin weyn baanu siinaynaa, waayo qofku markuu wax qabto ee wax soo bandhigo wuu arkayaa if iyo aakhiraba midhaheeda. Haddii aanay soo bandhigin tirada intaa la eg ee ay meesha adada la fadhiyaan, ee ay maxaan kuu sheegaayay bilaa gogasha la fadhiyaan, ee ay bilaa lacagta la fadhiyaan, ee ay waktigoodii iyo jidoodii ay geliyeen, maanta tan mayan gaadheen. Waxaan leenahay wax ka badan oo kalena waad gaadhaysaane, sii laban laaba dadaalkii aad samayseen, sii laban laaba. Gabdhaha u badan yihiin oo 30 un baa wiilalka ah. Gabdhaha waxaan leenahay waxbarashada Ma leh limit ay ku dhammaato, sidii odayaashar ay ka dhawaajiyeen. Qofkana Ilaahay wuxuu siiyey daaquu siiyey ama awood buu siiyey. Awooddaa uu siiyeyna waa tii uu shiiku ka muxaadareynayo uu lahaa shiikhii ninkii 40 jirka ku bilaabay dee Jaamacat Al-Azhar buu qabsaday. Sidii gabdhihii hore laga sheekeynayey, dee idinkuna inay taarikhdu beritoeda qortaan baan rabnaa, oo idinku aad macaahid cusub oo dambe. Magaaladeenna waa deegaan weyn oo ballaadhan, intaasoo macad baa ka furmi kara. Mid, labo, saddex. Shalaba Furqaan waxaan yaa buuxin doonaa, maantana waa lagu jiraa. Macadal Caaisha oo ka dambeeyey waa kan 150 arday. Waxbarashada waxaan leenahay idinkuna inaad berito kuwo kale aad furtaan baa loo baahan yahay. Waxaan leenahay dadaala, inta idinka dambaysa ee gabdha ah ee inama ah intaana gaarsiiya inay idinku soo biiraan sanadaha soo socda, oo Furqaan iyo Caaisha iyo kuwa kale haddii jiraan ay tagaan oo ay waxbarashada diinta ay ballaariyaan. Taas waxaan iyadana ardaydaas baanu kula dardaarmaynaa oo dadaalkooda ay labalaabaan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo qoladan inoo timid oo u ducaynayna iyaga, idinkuna aamiin inoo dhaha. Marka hore waxaan leenahay qolada inoo timid iyo qoladay ugu yimaadeen waxbay soo wada saareen, ducada waa wada siinana ayna. Waad naga farxiseene, Ilaahay idinka farxiyo. Waad naga farxiseene, Ilahay idinka farxiyo. Waad naga farxiseene, Ilahay idinka farxiyo. Waxa aad tidhahdeen waanu qabanaynaa oo aad tidhahdeen ilaa deegaanka o dhan baanu gaadhsiinaynaana, Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay idin sahlo. Idinkana maxaan ku sheegaayay, waxa aad bixinaysaan ee aad hadday tahay maskax iyo hadday tahay maalkiini ee aad bixinaysaan, Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo. Ilaahay meeshaad ka soo saartaan wax khayr laha idinku bedelo. Jannatu firdowsaan idinku ducaynana, dhammaanteenba jannatu firdowsaan idinku ducaysanana. Intii gacmaha isqabsata ee diinta ka shaqaysa ee maxaan ku sheegaya aqoonta diimeed ku dadaala ee mid maadi waa loo baahan yahay ku dadaala, Ilaahay naga dhigo. Deegaanka Allah inoo islaaxiyo, Ilahay waynoo islaaxsan, waynoo hagaagsan. Ilaahay diinta kor ha inoogu qaado, nabadgelyada Allah caama Allah ina siiyo, risiqa iyo dadku aad ba waxu doondoona Ilahay inoo sii waasiciyo. Waynu wadaagsan, qof marayna inaguma jiro. Ilaahay inoo sii waasiciyo, qof walba intuu haysta Ilahay u barakeeyo. Waxaan u malaynaya wax badan way inagula soo laaban doonaane, waxay nagula soo laabtaanna inana kuwii si fudud u qaatay ee u fududeeya Ilaahay innagana ha inaga dhigo, kuwa xaqa fahma oo maxaan ku sheegay diinta kor u qaada Ilaahay inaga yeelo. Intaasna waa duco. Waxaan kaga baxayaa, war bulshaynu nahay, deegaan weyno ballaadhan baynu nahay. Haddii aan gacmaha la isqabsan oo aan wax walba laga wada shaqayn, waxba laguma gaadho. Waxaan leenahay oo kale qolada culimada ah, ama ha socoto ama ha joogeen, wax weyn oo maqnaa bay keeneen.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News.